Madayeena ee beebo iyo kaara iyo mid walba leh maanta tamar ku harsani ma jirto. Inta ay tamaraysanayaan yaynaa sugin inta.
Warcadkaasi wuxuu ahaa gala dagaalka oo lasii dardaarmay nimankii huwantaha. Dardaarankii markii ay fuliyeenna waxay keeneen Guumays iyo meelaha u dhadhow ambalaasyadan. Waad aragtaan waxaasoo ambalaas ay soo dabagediyeen, halkana Guumays bay kusoo wadaan si welibana ay dagaalka ugu qaataan dhaawacyadooda warcad, taasna waad aragtaan. Okay, hubkii iyo ciidankii ugu badnaana waxay keeneen Guumays iyo weliba waxay kusoo wadaan Somaliland. Maxay ugu diyaargarowday? Midda kalena ku darsa, Somaliland mar kale waxay caddaysay niman argagixisa oo aada u fara badan oo mar kale soo galay deegaanka Laascaanood iyo weliba Buuhoodle ciidda ka badan. Ninkii gala dagaalku weli jiq ku tahay oo Itoobiya lagu haysto, Cabdi Maxamuud Cumar Iley oo lasoo daayay iyo kooxdii la shaqayn jirtay iyo warar fara badan oo tirabeelaan idiin hayaa. Marka hore barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, subscribe dheh, noo soo. Haddaba isdiyaarinta iyo weerarka ay ku soo yihiin magaalada Oog bay doonayaan inay weerar ku soo qaadaan ka hor inta aanu ciidanka Somaliland weerar ku qaadan ayaga. Baryahanba waxay urursanayeen waxay hub iyo ciidan iyo dhaqaale, inkasta oo baabuurtii ay qabsadeen aanay uba hayn wax rasaasa, oo hubka ugu weyn ee ay qabsadeen wuxuu ahaa BM oo ah gaadhigii dhacay, gaadhigaasi oo qarxiyaha lagala baxay oon totally-ba BM kaasi yahayn mid dhacaya, iyo BM kaloo isna jaqaaq oo aan meel fog gaadhin, laakiin Somaliland ay boqolaal ka haysato. Waxaa kale sii kaawiga shiilkayaashii waxaan iyagu buux. Si kastaba ahaatee, weerarkaa waxay ku rabaan inay kusoo eekeeyaan eriyadan. Waxay rabaan markaa ciidanka qaranka intay rasaas kusoo ridaan iyo hubiya wax intay soo yaacaan eriya loo miineeyey inay bartaasi markaa ciidanku galaan. Dhulkan eriyadan xuduudaha ay laleeyihiin oo dhan miinay ku wada xidheen. Dhanka kale, hadaad maqli jirtay Guumays, hogag bay ka qoteen aada u waaweyn oo qaarkood inta ay dushay ka xidheen si baabuurta ugu dhacdo kaarayaasha wixii hubsito oo dhani. Marka haddaad aragto mar walba ciidanka qaranka iyagoo kasii yaacaya, waa inuu ciidanku aada uga digtoonaado oo hogagaasi wuu ku dhici karaan. Sidoo kale dhulka miinay ku wada xidheen oo miinay sameeyeen. Miinooyinkaasi waa kuwii ku qarxay qaar maalin dhaweyto oo iyaga dad badan kaga leedeen. Miinadu cidna ma taqaan, kastaaba deegaanka ma yaqaan. Ciidanka qaranku deegaanka aad buu kara, walow ciidan aada u fara badan oo iminka ciidanka qaranka xeryaha ku jiray dib loogu daray ay jiraan, haddana dagaalku ma ahaan doono dagaal noociyo oo ma rabo qaabka dagaalka ee lagu qaadayo inaan hadda kasii hordhaco xogta aanu ka hayno iyo sida aadka u qurux badan ee loo diyaariyo. Ma rabo waxaasi sirta ciidanka qaranka inaan kaga hadla hadeer halkan si publica, maadaamuu yahay wax aada loo koobay oo loo xadiday oo la rabo in looga dhigo mufaaja'a weyn. Okay, nimankaas markaa gala dagaalka isagu wuxuu doonayaa in weerarku sii socdo, waayo isaga barnaamijkiisu ma aha inuu Dhulbahanta dhulkiisoo keliya. Wuxuu ka baqanayaa inuu heshiis dhaco, in maaragtay la is afgarto, in waxyaabahaasoo dhan dabeedna la heshiiyo hadhow tolo Somaliland iyo reerahan sokay jaamac siyaasiga ugaadhyahanka uga baqayaa inay Somaliland sax. Markaa wuxuu rabaa dagaal lafaha la iskula gurto oo reerreera oo Habar Jecla xagga ka dagaalanto oo saas. Iyaga ujeedkooga ugu weyni waa inay Somaliland dhexdeeda la isugu diro nidaam siyaasiya oo beelaysan, ay isugu dhacaan oo ay iska hor yimaadaan Garxajkii dowladdu iyagoo wadani lagu soo gabanayo, ay iska hor yimaadaan Samaroon iyo maaragtay Somaliland, dad waaweyn la dilo. Waxyaabay rabaan inay ka faa'iidaysan ilaa hadda u suurtagalo. Xaggan kale waxay rabaan inay Samaroontii la kiciyo, ugaasyadii, wixii oo dhan. Qaacidada ugu weynay isleeyihiin ku guulaystana waa in la kiciyo Dhulbahantaha iyo Warsangelida degan Ceerigaabo si ay Ceerigaabo uga bilaabanto saas. Laakiin ma fahansana inuu dagaalku hadduu dhinacyada ugu ballaadho iyaga awoodoodii ay wiiqmaso, ay fududaanayso in si dhib yar gudaha loogu galo. Ninka gala dagaalka halkaas kasoo hadlaya wuxuu leeyahay hala galo dagaalka, hana la wado. Dhanka Somaliland diyaargarow waxaan ku soo koobayaa, ciidanka qaranku wuu diyaarsan yahay, waxba kama dhul yaalaan, wax kastaana wuu u dhammaystiran yahay, waxna kuma aha ilaa iyo Garoowe in la soo taabto.
Laakiin waxyaabo fara badan oo la yar habhabaynayo xagga maamulka ku maqan oonan rabin inaan ka hadlo ayaa jira. Ballanta ciidanka qaranka iyo reer Somalilandna waxa weeye waa inoo Garoowe iyo gowrac. Taasaan kaga baxaya dhanka Somaliland. Xagga Somaliland haddeer wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku cadaynayso argagixisada kusoo qulqulaysa Somaliland, taasi oo kasoo gashay saddex meelood. Dhinac waa dhinaca Buuhoodle oo ay kasoo galeen nimankii argagixisada ahaayee inta badan laga soo bursaday Shabeelle iyo meelahaas. Okay, nimanna waa niman kale oo iyaguna kuwii dagaaladii xaggaa Soomaaliya, maadaama iminka nimanka Arsenal aada loo eryanayo, waxay kasoo galeen iyaguna dhankaasi, waxaanay waa firxadkii halkanaana saldhig u ah. Qaybta kale waxa weeye qaybta loo yaqaano Galgala ee Puntland oo ay kasoo saldhig weyn ay ku lahaayeen awalba, ayaa imika waxay aada u soo galeen magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle iyo buurahan Sanaag Colmadow la yidhaahdo, iyaga oo kusoo dhex dhuumanaya reerahaasi. Barnaamij waxaanu nahay dadkiisa iminka meel kasta ciidan baa joogaa, hubbaa la wataa, qoryaa la wataa, dadkii lama kala garanayo, iyaguna way soo dhex raaceen. Cabdimadoobe waxaa jira kooxo uu tababar u samayn jiray maadaama uu yahay safiirka Somaliland ama dhinacan u fadhiya nimankaasi Arsenaasha, isna wuxuu lahaa qolooyin uu aad iyo aad u tababaray oo iyaguna ku dhex jira meesha. Somaliland warkaa way gudbisay, beeshii caalamkana way la wadaagtay. Beesha caalamkuna jawaabo badan bay horay uga bixisay arrimahan iyo inay Somaliland dagaalada qaado, xuduudda soo sugto, way xaaladda lama sii eegan karo. Okay, sidaad ka warqabtaan warar baa sheegaya in lasoo daayay dad 20 ku dhow oo Soomaaliya oo ahaa nimankii Cabdi Iley iyo la shaqayn jiray. Nimanka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore maamulka maxay tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar Iley ayaa la leeyahay waa lasoo daayey. Warkaasina waxaa caddaysay dowladda Itoobiya, maxkamadda ayaana sii daysay. Arrintan waxaa la leeyahay waxay ka mid ahayd markii Tigreegii laga adkaatay heshiis bay qaateen. Heshiiska waxaa ka mid ah dadkii arrimaha siyaasadda u xidhnaa ee Tigreega taageersanaa ee siyaasadooda ku shaqaynaya in la sii daayo. Okay, dhinac kalena hadda way uga fiican tahay oo waxa weeye maadaama oo ONLF iyo weliba aanu dhammaan heshiiskoogii dowladdii la oran jiray Ethiopia, dhankaana waxaa kaga kacayaa in ONLF ay weliba samayso kacdoon kale oo uu ka baqayo Cabdi Maxamed muxuu ahaa Abiy Axmed markuu Amxaarada kasoo faraxasho, sheekada ku xigta ay tahay in ONLF lasoo afjaro, maadaama Oromadii soo afjaray, Tigreegii soo afjaray, hadda Amxaarada ku xigta, Liyu Boolisna wuu afjaray. Tashanaad waxaa la leeyahay waxa weeye nimankaas waxaa laga baqayaa nimankii Liyu Booliska ee hubaysnaa ee taabarnaa inay ONLF u galaan, ONLFna saldhig ka dhigata Laascaanood iyo intan Buuhood iyo eriyadanoo dhul weyna ilaa Puntland laysla gasho, dadkana lagu beero sheeko Daarooda. Waana sababta loo haysta ninka la yidhaahdo gala dagaalka ama Garaajaan Garaad Cali oo laleeyahay wuxuu ololeynayaa barnaamij weyn oo daaroodayshana, waayo waa kii lacag ku urursanayeen Daarood. Sanduuq weyn waxa la sameeyey la yidhaahdo sanduuqa D21 ee Daaroodka. Guddida dhaqaalaha ragga laga dhigay hogaaminaya waxaa kamid ah Faarax Macalin oo reer Kenya nin ogaadeena. Guddida waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, Farmaajo, niman aad u fara badan oo Daarood oo rag isku wada xidhan oo reer kasta loo Mareexaan le, Leyle kasta le, Dhulbahanta le, Majeerteen, adigu Daarood haba kala reebin ayaa loo sameeyey guddida. Lacagay ururiyeen nimankii Arsenaalna dhinac bay ka caawiyeen oo iyagu saldhig ka raba saas, waayo haddii Daarood oo keliya meeshii lagu beero hadhow tolo Itoobiya uu soo dhex maray, laakiin niman difaaco miinada dhigo baasho habeeyaa la rabaa. Arsenaalna waa ka qayb, waa la isku guurayaa. Barnaamijkaasaa xoog u socda hadeer, waana barnaamijka uu cagaha la galay ninka la yidhaha gala dagaalka. Dowladda Itoobiya waxaa laga yaabaa inay arrintaasi meel xun gaadhsiiso. Cabdi Maxamed Cumarna waxaa laga yaabaa in lagu soo celiyo dowladdiisii, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulo ka noqdo, dagaalkiina halkii ka bilaabo. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah ee waxay leedahay dan joogto ah. Sida aad moodaysana maaha, maalin kastana way isbedeshaa, halkii u socotay maaha jiha kala yeelata. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiin.